Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Ugu horeyntii, caawa barnaamijkeyga wuxuu ku saabsan yahay ama uu la magac baxay "Ha ka qusanin guusha". Markaan ku dhahayo ha ka qusan guusha, ma ahan in aad yacni aan ka wado ha ka qusan guusha dhan ee ha ka qusanin guusha noloshaada. Haddii aad tahay qof kala dhiman ama curyaan ah ama ku socda wheelchair, ha noqonin qof mar walba ka jaba moraalka ama qalbiga. Ogsoonow inaad tahay, walaal, qofka dunida ugu qaalisan ama koonkan Ilaahay abuuray qofka ugu qiimaha badan. Waxaa jira dad badan oo aniga ila mid ah aanan haysanin wax farxada ama wax qosol ah. Markaan ku dhahayo ha ka qusanin guusha, waxaa ka mid ah in aad iska dhaadhiciso ama aad isku programmiso in aad tahay qof jiis ah. Walaal, ma ogsoon tahay inaad tahay qof maantay leh awood, awooddaasi ay tahay in aad socon karto, in aad dadka la qaybsan karto, in aad gayaankaaga la socon karto ama aad wax la qaybsan karto? Adduunyada waxaa jirta dad badan oo maaragtay heesta caafimaad taamil ah, laakiin aan haysan wax farxad ah. Waxaa jira dad haysta hanti, maal Ilaahay siiye, laakiin aan haysan farxaddii dunida. Markii aan sas ku dhahayo, waxaan kaala jeedaa in aad tahay adiga ruuxa ugu farxadda badan ee adduunka. Waxaad ka farxad badan tahay qof walba oo caafimaad qaba. Waxaa jira reer buuxa oo ka wada kooban aabe, hooyo iyo caruur, haddana aanan haysan farxadda dunida taalo. Ma ogsoon tahay in aad tahay qof Ilaahay uu jecel yahay? Yacni markaan ku dhahayo waxaa tahay qof oo Ilaahay jecel yahay, wuxuu kaa doortay Ilaahay addoommadiisa ku nool arlada uu Ilaahay fidiyey. Walaal, waxaa tahay ruux Alla u dhow. Walaal, waxaa tahay ruux Alla agtiisa darajo iyo xushmad ka leh. Qofka markii qadarta lagu sababo, wuxuu loo baahan yahay in aad tahay qof qadarta Ilaahay ku qancayo. Hays oranin waxaa tahay qof Ilaahay necab yahay, ee ogsoonow inaad tahay qof Ilaahay uu jecel yahay. Ogsoonow inaad tahay qof Alla xaggiisa karaamo iyo sharaf ku leh. Wuxuu Ilaahay kuula jeclaaday dhibkani in aad tahay addoon samar badan, kuna samri karo dhibaatada ku soo gaartay ama qadarta ku haysato. Haddii aad jiis tahay, haddii aad indhool tahay, haddii aad dhagool tahay, waxaad ka awood badan tahay qof kastoo lixaadkiisa kaamil uu yahay. Walaal, guusha lagu sheegayo waa qalbiga, guusha lagu sheegayo waa niyadda, guusha lagu sheegayo waa mooraalka. Haddaa intaas haysato, waxaa tahay qofka guushiisa naftiisa ka gaaray ama ka hantiyey dunida oo dhan guusha. Hayse oranin waxaa tahay qof maantay awood aan lahayn. Waxbaa bara kartaa, hooyaad noqon kartaa, awlaadaad dhali kartaa, aabbaad noqon kartaa, awlaadaad dhali kartaa. Waxaad helaysaa ruux walba oo farxad farxad geliya. Walaal macaana, waxaa jira kumanaan milyan oo Soomaali ah oo ajaanib ah oonan haysanin wax ay ku noolaadaan ama waxay adduunka ku joogaan. Aniga maanta ima haystii lagu aan ku socdo, laakiin waxaan haystaa moraal aan dadka kula noolaan karo. Waxaan haystaa farxad aan adiga kugula dhaqmi karo. Waxaan haystaa niyad aan kula hadli karo awlaadeyda iyo waalidiinteeda iyo dhammaan dhalinyarada asxaabta aan la ahay. Marnaba ha is odhanin waxaa tahay qofka adduunka aanan waxba la qaybsan karin, laakiin waxaa tahay qof adduunka wax kasta la qaybsan karaa. Waxaa tahay qof mar walba wax kasta samayn kara. Walaal, haddii aa ahayd qof wax baranayay ood aad waxbarashadaad ugu hartay qadarta kugu dhacday, waxaan kaa codsanayaa in aad waxbarashadaada hore u wadato. Haddii aad ahayd qof shaqaysan jiray oo awooddii aad shal ku shaqaysan jiray aad lahayd, maanta haddii aad nusqaantay, weli waxaad ka shaqaysan karaysaa qalbiga. Tusaale, aniga waxaan ahay qof shalay dadka bulshada magac iyo sumcad ku lahaa. Dhibaata ay soo gaartay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, caawa ijeda adiga ayaa ku hor fadhiya, waana kuu sheekeynaya, laakiin maxaan haysanin awooddii aan ku soco lahaa. Laakiin yaa awooddaas keeni kara? Allah subxaana wa tacaala. Asaga ayaan ku qanacsanahay. Maalinta saanteeda Rabbi subxaana wa tacaala qorane, adigan kaa orod badin doona, insha Allah, biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa, walaal macaane, qof walba oo videogan daawanaya ama arki doona, In uu usii gudbiyo walaalihiisa dhiban ee ila midka ah si uusan nolosha uga quusanin. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aniga ila mid ah aanan haysanin wax farxad ah. Walaal, weligaaga qalbigaaga geli inaad tahay halyeegii dalka, inaad tahay halyeegii ummadda, inaad tahay hormuudkii dadka hogaami lahaa. Videogan waxaa idinka baryayaa inaad sii share garaysaan, siina gaarsiisaan walaalaha aniga ila midka ah iyo intaana mooraalkaysan, weliba dadka caafimaadka qaba ee soconaya ee ordaya eenan haysanin farxadda. Waxaan leeyahay, idinka waxaa tihiin dad caafimaad qaba. Fadlan farxad geliya reerihiina, fadlan farxad geliya bulshadiina, fadlan farxad geliya meesha aad ku nooshahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.